Ankii wuxuu dhihi jiray, qof waliba wuxuu geystay baa laga gudayaa, qof waliba wuxuu geystay baa laga gudayaa, waatuu dhihi jiray. Marka walaalkii hal shay aan kaa codsana, macnaa Xasan Sheekh macnaa fasaadan fil ardi waay, waa u jeednaa yaawa is Xasan Sheekh Abgaal Hawiye waay, Laandheero waay. Okay, walaash maxaa la dhahaa, gabar uu adeer u yahay gabadhiis ay wax ka dhigtay, meel kasta gabdhihiisa u dhigtay, airportkiyo maadrishin sida haa waaya ma xuma. Marka riboodkii aad ka bixin lahayd maaragta u aruuri, meel u dhig walaalkii, ha ilaawin. Hawiyena u dig, waxaad dhahdaa hawiyow, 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 ninkan idinkaa dalka ka qaban waaye, soo ma haa. Hadhow madaxweyne hadduu imaado oo asaga la bedelo oo farsamada hadda idinka aad ku dhaqanteen oo kale oo ku dhaqmo, ha qaylinina, ha qaylinina, waayo idinkaa qaban waaye, idinkaa macnaha nidaam la imaan waaye. Hadhow ha qaylinina, Daaroodka sida waay, Daarood sida waay, walaalihiisu meesha keensaday hebelo ha dhihina, ilaan idinkaa bilaabay. Waagii hore dhaqankan sida hadda aad la imaateen ma jirin. Farmaajo waagiisa haddii aad sida la imaan laheedeen, waxaad dhihi walaalkiisaas keen, ina adeerkiisa keen, waad ka qaylin jirteen. Wax ka daranna idinkaa sameeyey. Gabadhiina kan aad adeerka u tahay, kan aad ilma adeerka tihiin, kulli wada wacayslay ahaayeen kuwa oo macnaha tagay meeshii maxaa la dhahaa Sacuudiga, kulli wada Abgaal. Laga yaaba hal qof iyo meelahaas inuu ku jiro ama laba qof oo dadka kale ah. Marka walaalayaalkay hawiyow, sirdoonka idinkaa hayso, meel kastana idinkaa qabsateen. Hadhow ya roobka soo socda maaragtay ayaan ka qaylina uu dhihi jiray bakaylaha, soo ma haa? Aniga waxaan ka qayliyohaya tan roobka soo socda. Haa, haddii madaxweyne kale uu yimaado noocyadan kale uu sameeyo maba sameynaaye laakiin haddii wax lamid ah xataa uu soo gelgeliyo ood ka qaylisaan, hawiyo waa gardarantiin, wadanka in la idinka qabta waaye. Ha, wadanka idinka in la idinka qabta waaye. Kulli wixiiba siyaasi ah kulli idinku goobta oo dib la idin riixo, joog la idin dhaho, waxba la idin dhiiban, saasaa noqonaysaan. Ha, sida waay aw ya. Marka insha Allahu tacaala, bal nin yahow adaa warkaaga la dhegaystaa, ku qayli, saasna ugu sheeg walaalkay, raalli ahow.
Bismi illaahi wakafaa. Raalli ahaada. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahinta SMC. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qarada weyn qaayaa leh. Baarlamankii ayaa ku kacay ayaa ciwaan inoo ah. Barnaamijkeennu caawa wuu isi saaran yahay. Waxaan ka hadli doonnaa shirka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Waxaan ka hadli doonaa dagaalkii Gaalkacyo lagu qaadi lahaa meesha uu maraayo oo xukuumadda Damujidiid ay qorshaysay, mushaaraadka ciidamada iyo guud ahaan moralka ciidamada. Waxaan ka hadli doonnaa oo aan bilaabi doonnaa maantay, daafurka aan ka dhigi doonno waxaa weeye bal nimanka mas-uuliyiinta ah khudbasirada qaba xaasaskoodana ka qariyey ayaan mid iyo labana ku bilaabi doonaa barnaamijkeenna biidni illaahi baari. Waay, bal aan ku hormaro, waxna way noo raaci doonaan. Waa faalloonaynaa, waan baashaalaynaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo. Wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Daahir Xuseen ayaa hadaaye lagu dilay degmada Dharkanley, gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho. Wiilkaasi dhallinyarada ah wuxuu u dhashay beesha Xawaadle. Kolley baraha bulshada waa aad ka aragteen ama waa ka arki doontaan. GR JR wuxuu soo bilaabay been lugaysa, been lugaysa, wadnaha ku xanuuni doona. Hahey, ha, beenta waa qarnigii laga daba tegi lahaa. Aniga xataa haddaan sheegaayo oy dhab noqoto waa in saaxada layga saaraa. Waa qarnigii runta loo noolaan lahaa. Been Ma shaqaynayso. Wixii ku gubay beenta been lugaysa ma idinka harayno biidni illaahi baari. Waay, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, mawjado culus ayaa ku kacsan. Baarlamankii ayaa ku kacay, mooshinno ayay dabada u geliyeen. Dhakab hadha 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 hadha, dhulkaa la wareegay. War mooshinadaasi guddoonka baarlamanka fooda loo gelinayo yaa ka dambeeya? Xasan Sheikh wuu ka dambeeyaa waa la leeyahy, maamul goboleedyadu way ka dambeeyaan waa la leeyahy, laakiin xaqiiqada waxaa weeye baarlamankii ayaa ku kacay. Waxay dhaheen Aadanow, futadeenaa la baarayaa, waana la dhammayn rabaa, brotocoolkii ma jiro, amnigeena ma sugna. Maantaa u dambaysay gabdhihii baarlamaanka boorsooyinkoodaa la jeexjeexay, inta la yidhi waa la idin baarayaa, waa baarlaman xasaanad leh. Marka waxay dhaheen baarlamaanka, niyow adigu mana hoggaamisaa? Hay-addii sharci dejintaa ma nahay? Ilaahay baa sharci dejiyey. Haa, maxay tahay marka meel walba ana lagu abiyuusaya annaga? Waxaan annaga shalay doorannay, adigu aada hoggaamiye noogu tahay, ayaa macnihi na abiyuusaya. Gabdhaha dhihin, wiilal ha dhihin, baarlamanka wixii ku jira futadaa laga furaa, waddadaa la taajiyaa, sidii kooleystayaasha, macnihii daroogistayaasha oo kale Yurub iyo meelahan. Marka waxay dhaheen niyo waa ku fashilantay hoggaaminta baarlamaanka Soomaaliya, waa ku tuuraynaa. Horta Aadan Madoobe mawjadaasaa ku kacsan. Qodobkaas isagaa waad iga haysaa. Aye, laba askari ayaa maanta shaqada laga eriyey oo booliisa. Bal maxaa lagu eriyey? Sababtaan sheegi doonaa. Askarigan soo uma jeedaan iyo askarigan soo uma jeedaan, shaqada maanta laga eriyey. Maxaa looga eriyey? Ma taqaanaa maxaa looga eriyey? Rabadaankii, soonkii ayaad maalin cad cunto aada cunteen, marka sidaasi daraaddeed shaqada ruksaa ka tihiin ayaa la yidhi, waa la buriyey. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, soonka waa la soo gudbay sooman, hadda soon laguma jiro, soonka hadda laguma jiro. Haddii marka soonkii maalin baad badar cunteen nimankan askarta ah shaqada looga eryaayo, maxaa soonka loo eryi waayey? Se soonka marka lagu jiray imisa mas-uuliyiinaa naqaano oo tumanaya, qaarkood gabar 13 jir ah iyagoo xaasas leh, ma arkayse macnihii waad ogtihiin, waa idinkaga sheekeeyey. Marka waxaan rabaa soonkiiya aad badar cunteenaa layidhi. Alla, Soomaaliya dowlad islaama ka jirta aad u fiican, maasha Allah. Waxaasi wax kama jiraan waayo, boosaskoodii ayaa la rabay dad kale in ku bedelo. Baasha meel walba waa la isku soo ciriiriyey. Booska marka la rabaa in lagaa buriyo, adi soonkiyaa cunto cuntay no maalin. Waayahay, wax lala yaabaa dhacay. Waayahay, Al-Shabaabna waxay soo bilaabeen inay ammaanaan Mahad Salaad. Kuwii baraha bulshada $5 la siiyey waxay bilaabeen inay Mahad Salaad ammaanaan iyagana. Marka Al-Shabaab waa la dagaalamaynaa, haddana Al-Shabaab tii oo soo ammaanaysa, ka waran Mahad Salaad? Iyadana meesha way kuu taallaa. Waxyaabo badan oo isku qasan Soomaaliya, wax badan baa ku sugaaya. Waaya, waan ku dhaqaajinaa wax yar haddana. Meesha la yidhaahdo Puntland ciidamo ayaa loo raray Gaalkacyo.
Ciidamada waxaa laga qaaday gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland, gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Xarar Dheeraa laga qaaday. Waa ciidamadii lagula dagaalami lahaa Puntland ama Daarood. Ciidamada waxaa loo sheegay in howlgal macnihii ay samaynayaan. Gaalkacyo bannaankeedaa lagu daadiyey. Waa laydiin soo sheegi doonaa baa la yidhi meesha howlgalka uu ka bilaabanayo. Shabaab ma Gaalkacyay joogaan? Islaam allow waa maya. Ugu dambayn, war anoonan kugu daalin, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa fashiliyey ciidamadii. Caaway ku soo noqdeen, Dhuusamareebay soo galeen caaw. Waa ciidamadii Xasan Sheikh uu ku goodinayey masaajidka markuu joogay, uu lahaa 24 sano wixii lagu dhisay 24 maalmood baan ku burburin doonaa, ma samayn kartaan uu dhahay, oo Fiqi iyo loo xil saaray inay Gaalkacyo dagaal ka bilaabaan. Arrintii markay fashilantay, Fiqi walaalkeena Deni ha naloo keeno uu lahaa oo danta ay u run sheegtay. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Majeerteenkana way ogaayeen, taangiyaday u diyaarsadeen. Haddii xabad qush lagu soo siiyo, waxay rabeen Sacad oo dhan inuu qaxooti noqdo, Mudug oo dhan laga soo saaro. Majeerteen sidaasay go'aansadeen, waxba aanay la harin. Fiqii way cabsadeen, soomaan? Haa. Arrintii way fashilantay, soomaan? Haa. Okay, ciidamadii cawada ayaa Dhuusamareeb ay soo galeen. Ciidamada Digil iyo Mirifla ku jiray una badnaa, Soomaali oo dhanna way ku jireen, Daarood baa ku jiray, Hawiyaa ku jiray. Markii hore lama dhihin Puntland baa la idinku dilayaa, Puntland ayaa la idinku dilayaa, ciidamada laguma qaadin. Askarigu waxaa lagu yidhi amar qaado, howlgal baa socda. Shabeellada Hoose iyo Xaradheere iyo waxaa laga soo qaaday Shabeellaha Dhexe. Xaggee lagu shubay? Gaalkacyo bannaankeed. Ciidamadana waxaa loo sheegay Shabaab baa lala diriri, howlgal baad aadaysaan. Horta macnihii duulaankii wejiga koowaad ee hadda Gaalkacyo xabadda laga ridi rabay 25-ka bisha intaan la gaarin ama 25-ka bisha codbixinta golaha deegaanka ee doorashada Puntland, one man one vote la rabay in lagaga hortago, cawada ciidankii way soo noqdeen, Gaalkacyay yimaadeen ee Dhuusamareeb. Qoorqoor aad buu ula shaqeeyey Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamulka Puntland, because Qoorqoor nafsadiisaa la rabaa in la dilo, waa lagu socdaa. Damujadiid way dejiyeen isagii ninka la yidhaahdo Guudlaawe. Waay, waan ku kiskisaynayaa ciidamadii qaranka Soomaaliya iyagana ka dagaalamayey furimaha sida Galmudug, sida Hirshabeelle, wixii ciidan Soomaaliyeed ahaa iyagana maalmaha soo aadan ama saacadaha soo aadan godood ayay ku dhawaaqeen inay kasoo gadoodaan furimaha ay kasoo baxaan. Maxay ku sababeeyeen? Waxay dhaheen annaga waan ogaanay in nala laayay, inta hadhayna in la rabo in la laayo waan ogaanay, mushaar iyo dhaqaalena nalooma haayo, iidaankiina waa nalaga goostay, haddana mushaar ma muuqdo, marka sabab aan u dhimanno ma jirto, beer qada lagu sugaayo ma nihin oo haddaaba nala laayay, ciidankan hore u dhisnaayoo dhan in la laayo ayaa xukuumaddan ka go'an. Waxay dhaheen furimaha waan bannaynaynaa. Qodobkaa isaga ah ha ka labalabaynin, SMC baa kuu sheegtay. Go'aankaasay qaateen ciidamada qaranka Soomaaliya. Hahey, marka ayaan dhoweyd waxaa go'aankaasi qaatay si gooni ah ciidamada qaranka Soomaaliya qowmiyadda Mayland inta kaga jirta wixii dhulkaasi ku maqan. Go'aan waxay qaateen in ay gobolladooda ku soo noqdaan oy difaacaan hooyooyinkooda iyo aabbayaashooda iyo walaalahooda. Marka saa awgeed haatan wax yar, wax yar sug.
Waa mahadsan tahay. Waaye, war waa ku siiyey. Muqdishow ayaan u noqonaynaa. Muqdisho magaalo madaxdeenna, Muqdisho magaalo madaxdeenna, Muqdisho, Muqdishow maamul goboleedyada inay yimaadaan ayaa la ballamiyey. Siciid Cabdullaahi Denisa kuma jiro. Waxaa la leeyahay Xamar baan ku shiraynaa iyo ma shaqaynayso. Haddaba Lafta Gareen maanta Xamar wuu yimaaday. Axmed Madoobe waa la sugayaa. Qoorqoor iyo Guudlaawe inay soo galeen ma ogi saacadahan kooban, ama Qatar ama Etoobiya in la aado. Marka ilaan laysma aaminaye, Etoobiya haddii la aado Siciid Cabdullaahi Deni wuu tegi, haddii Qatar la aadana Siciid Cabdullaahi Deni wuu tegi, sida qorshaha uu yahay. Waarikowna Sharmashiiq meelaan ahayn looma dira isaga. Masar meel Sharmashiiq, Masar wuu aadaa Sharmashiiq. Marka macnihii shir waxaa jira, maadaama dowladdii ay afka qabsatay, wax indhaha isku qabsatay, dhaqaale aan jirin, Imaaraad beese aan laga helin, waxba aan jirin, now macnihii wax walbaan ogolnahay, ha si mushaar loo heli karo, dowladda loo badbaadin karo, nimayow aan wada fadhiisanno. Macnihii arrinka waa sidaasi. Xitaa meesha aad ku kalsoon tihiin, hadday Etoobiya tahay, haddii ay tahay meesha la yidhaahdo Qatar, macnihii hanala kala dhex galo. Warka ma ku dhacay? Qodobkaasi ka gudub isagana. Hadda waad og tahay marka in birmad loo yahay Qatar ama in birmad loo yahay Etoobiya. Jimcaha Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, qaamuuska Soomaaliyeed, aabbihii qarannimada, gurigiisi waxaa ka jira shir. Shirkaasi aayakatashiga qowmiyadda Mayland ayaa lagu qabanayaa in ay horta Digil iyo Miriflaha iswaraystaan. Laakiin Habar Gidir baa waxay leedahay annagana Digil iyo Miriflaan nahay, annaguna Digil iyo Miriflaan nahay, shirka waa ka soo qayb galaynaa. Fiqi iyo ayaa dhex taagan. Digil iyo Mirifle ma shiri kara miyaa keligiis? Maxaa Habar Gidir keenaya? Shir Digil iyo Mirifle aayahooga ay ka tashanayaan, Habar Gidir waxay leedahay annagana waa tegaynaa. Maxay u socdaan Habar Gidir marka? Digil iyo Mirifle shir ay qabsanayaan, maxaa Habar Gidir dhex keeni kara? Ilaan ani hadda jimcaha lama gaarin, moogta salaaso waay maanta. Haddii Ilahay yidhahdo jimcihii wixii dhici doona Ilaahay baa og, laakiin shir ballaangalaysan aan kuu sheegaya. War Digil iyo Mirifle aayahooga ka tashanaya, Fiqi iyo Habar Gidir waxay leeyihiin annagana Digil iyo Miriflaan nahay. Ee waa yahay, Majeerteenka markuu shiraayo annagana Majeerteenaan nahay maa dhahdaan oo Garowa tagtaan? Waay, maxay rabaan marka Habar Gidir? Socodkooda ayaan sheegaynaa. Horta Digil Mirifle aayowgay ka tashanayaan waa dhab. Macnihii ama ha isgurguraan ama yaysan isgurgurin, ani Digil Mirifloo shiraayo problem uma arko hadday keligood shiraayaan, that's nice. Laakiin Habar Gidir maxay doonaysaa marka? Habar Gidir waxay doonaysaa, way tashatay markii hore, waxay dhaheen markii hore Shariif Xasan Sheekh Aadan aan ku joogno dhulka Mayland, ilen gobolkan waa laga soo burin rabaa, haddii Shabeellada hoosena laga qaado Xamarna ma celinaysay dhaheen. Xamarna Abgaal baa nagu dhufan doonaa iyo Mursade, Xawaadlana ciil buu noo qabaa, dhulkeenna ma huri doonno, dhagaxii aan ku noqonaynaa.
Yacni qofkuu ku noolaan kara, laakiin nacfigan hadda aan haysanno, dhulkan aan haysanno, isbaarooyinkan aan dhiganayno, haddii la waayo qalin bay tegaysaa. Qalinna annaga hadde Soomaalida kama aqoon badnin, waa nalaga aqoon badan yahi. Waxay dhaheen Shariif Xasan aan ku joogno Shabeellada Hoose. Waxay dhaheen Shariif Xasan ma gadmaayo, Digil iyo Mirifle Shariif Xasan hadda kama gadmaayo, kaarkiisa waa u gubtay, dhaawacyo waaweyn baa ku yaalla, lixdii gobol buu kala gooyey, ma arkayse macnihii xisaabaad fara badan ayaa u yaalla. Professor Jawaari ayaa gadmi kara, isaga aan dugsanay dheheen. Marka yacni isaga aan gadaal ka marno danaheenna, Digil iyo Mirifle hadday shiraayaan, annagana danaheenna macnihii aan meeshaasi ku qarsanno. Wax maan kuu qariyey? Waa maya. Daraad Cabdicasiis Lafta Gareen markii uu Xamar joogay, Indha Cadde iyo Fiqi ayaan kuu sheegay inay saf u galeen oo ilaa iyo Digil iyo Mirifle dhallinyarada Aadan Malabow iyo ay la kulmaan, ay bannaanka macnihii ku gosaayeen oy sugaayeen ilaa iyo habeennimo ay ku gaareen. Maxay rabeen? Walaalow, wax walbaan ogolnahay, Shabeellada Hoose inaan idinkula noolaano noo oggolaada, ha naga soo sifaynina, aan idin isbaaraysanno, aan idin kufsanno, aan idin dhacno, aan idin boobno. Yacni qof sacboola inuu kula noolaado cid diidaysa miyaa jira? Oo haddaba ma arkaysa Habargidir soo kuma noola iyadoo shacaba Puntland ha ganacsigay ku leeyihiin, laakiin AK-47 ma wataan, isbaarana ma dhigan karaan. Marka dadkan macnihii jooga Baydhababa way joogaan, laakiin qoryo ma wataan. Laakiin maxay Shabeellada Hoose inaan ku noolaanaan rabnaa, idinkula noolaana noo ogolaada ay uleeyihiin? Yacni annagoo qori wadanna oo wax dhacayna oo aan macnihii idin haysanna, idin kufsanayna, biyaha idinka iibinayna, saas aan ku noolaano oo aan idin dilayno, ogolaada. Do you understand? Gaashaanka u dururi Lafta Gareen. Marka gurigaasi shirka ka dhacaya, war Digil Mirifle aayihiisi qaadanaya, Digil Miriflena inuu aayihiisi ka tashado xaquu uleeyahay. Hadda ma fahmaysaa in aayihiisa Digil iyo Mirifle meel walba inuu fariisto uu tashaduu xaq uleeyahay? Xamar uu ku tashan karaa, Puntland uu ku tashan karaa, macnihi Mayland uu ku tashan karaa, Somaliland uu ku tashan karaa, Laascaanood uu ku tashan karaa, Galmudug uu ku tashan karaa. Macnihii waa dad qowmiyad jira waayo. Ma fahmaysaa? Yurub iyo Americay ku tashan karaan, Africay ku tashan karaan, Carabahay ku tashan karaan, Australiay ku tashan karaan, normal waay taasi. Laakiin Digil iyo Mirifli oo tashanaya ayaa dad go-aan intay u gaareen ya raba in ay, ma arkaysa, macnihii dugaashadaan. Digil iyo Mirifle meel ku shiraay ay rabaan inay hoosta ka soo galaan. Markaasi kadibna macnihii danta ku joogista Shabeellada Hoose, dhaca iyo isbaarada iyo boobka iyo duminta stateka Maryland inay soo dhex maraan bay doonayaan, sidii ruuxaanta oo kale. Laakiin Professor Jawaari waa uu ka aragti dheer yahay waxaas. Hadday u yimaadaanna, ilaa ninkan guddoomiye baarlamaanuu soo maray, nin gurigaaga soo galay iska bax macnihii gobonnimo ma ahan. Tajawaarina waa nin gab ah. Marka gurigiisa way soo geli doonaan Jimcaha, laakiin Jawaari wuu dhegaysan doonaa. Laakiin isku ajanda ma ahan. Ajandahan ma arkaysa macnihii Digil Miriflaha uu meesha ku shiraayo guriga Jawaari iyo Habar Gidir oo rabta inay qasto oo macnihii ay Jawaari kaar ka dhigato oo wejigiisa ay wasaqayso, Shariif maadaama uu gadmi waayo iyo Robow, saas waay. Marka aniga waxaan sheegi lahaa Professor Jawaari, Jawaari ow, Digil iyo Mirifle aayihiisii wuu tashan karaa, waana wadi kartaa. Awowgii aabbihii Digil iyo Miriflaa tahay, aabbihii dastuurkii dowladnimadaa tahay, laakiin kaarkaaga yaan la gubin, nimankaasi iska fogey. Macnihii yaanan maantay da' baa tahay, karaamada yaysa kaa qaadin, qowmiyadaadu way ku jeceshahay. Hadda ma fahmaysaa? Yaan lagu arkin in adiga Hawiye macnihii Habargidir inay adiga macnihii ku soo marayso, yaan lagu arkin adoo macnihii Digil iyo Mirifle aayihiis ka tashanayo, Digil iyo Mirifle ahaan macnihii shiraayo gurigaaga. Haddii ma arkaysa nimankaasi ay ku yimaadaan, weji kaluu yeelanayaa shirka.
Kolley Professor Jawaari nin wax loo sheegaya ma ahan, waa nin ka aqoon badan iyaka, waa nin ka caqli badan, waa nin ka dhex baxsan, waa nin aan xoog lagu haysan karin, nin ma arkaysa macnihii la juujuubi kara ma ahan. Waxaan rajaynayaa inuu caqligiisa uu qabo, isla markaasna macnihii aan lasoo dhex mari doonin Professor Jawaari, sida aan rajaynayo. Digil Mirifle soomaan ayooda ha ka tashadaan, ha wixii ka maqan xuquuqda dowladda kulli Digil Mirifle waxaa weeye xaq bay u leeyihiin. Waayahay, waayeel baa qoraal dheer iisoo sameeyey. Qoraalkaasi dheer waxaan isku dayi doonaa inaan akhriyo waaye arag oo qoraalkiisa aad u bogteen, laakiin waxaan rabaa inkastoo codaynta ay socoto in aan maantay waxyar bilowno mas-uuliyiinta dowladda ee khudbasireedda mid iyo labo inaan maantay taabanno. Marka ugu horreysa ma sheegi doonno magaciisii, waxba nagama gelin. Islaantiisii magaceeda ma sheegayno, tan officialka ah. Midda khudbasiraddana macnihii ma sheegayno magaceeda, laakiin waa taataabanaynaa maantay, waa taataabanaynaa. Qofkay wax ka maqan yihiin isagay macnihii isagaa raadsanaya. Naagtii ninkeeda lala dhuuntay iyadaa raadsanaysa oo mas-uuliyiinta dowladda ah, shacabka ilaa hadda ma, laakiin dowladdan ka hadla aniga. Nimanka dhiigga bani aadamka ku naaxay oo dhaqaalaha dhuuqaaya, magacii dowladda ku fadhiya, haddana naagihii ay qabeen siraaya ayaan ka bilaabaynaa. Inkastoo codbixinta ay socoto, qaylo badan ay soo yeedhay, dumar fara badan ay dhaheen sheeg, dumar fara badan ay dhaheen ha sheegin, rag fara badan ay dhaheen ka gaabso, rag fara badan ay dhaheen macnihii sheeg. Intaba codbixinta weli way socotaa, laakiin tijaabaan samaynaynaa. Marka ugu horreysa wasiiru dowlaha madaxtooyada federaalka Soomaaliya, wasiiru dowlaha waa ku celin doonaa, madaxtooyada federaalka Soomaaliya islaan lagu og yahay ayuu qabaa oo u degan Uganda. Waxay u haysaa 6 caruur ah. Meel adagaa taabanayo oga aniga, ha, laakiin wallahi inaan uga buun uga kici maayo. Waayahay, 6 caruuray u haysaa gabadhaas. Ayaan dhoweyd naaguu khudbasiro ku guursaday. Naagta khudbasirada uu ku guursaday Masaray uga timaaday markay isguursadeen. Hadda way isla joogaan. Ani maa sheegay marka, aadanaa sheegaa idhii rabta, ani magac ma sheegin, wallaahi magac ma sheegin. Hadda ma fahmaysaa? Wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya naag 6 caruura u haysa oo u degan Uganda, Kampala, official naag la og yahay buu qabaa. Naag kale oo qarsoodi ah, khudbasiro ah ayuu qabaa. Masar buu ka soo guursaday, hadda way isla joogaan. Ko waayahay, waxba ma reebayna dowladda, laakiin maanta waa ku iba furfuranaynaa. Naagaha iyagu ha raadsadaan. Nink naagtii nin la qabo dowladda, naagtii ninkeeda dowladda ku jiro meeshaan way kusoo taxmaysaa, wallahi waa hubaa. Waxaan sheegaya in xaqiiqo waay, hadde been ma ka sheegaya aniga. Waayahay, wasiirka warfaafinta federaalka Soomaaliyeed, ani magaciisi ma aqaano, isagana naag buu qabaa oo Nairobi u degan, Kenya.
Waayahay, naag kale oo qarsoodi ah khudbasiro ayuu ku guursaday magaalada Muqdisho, wasiirka warfaafinta. Maskiintaana carruuray haysaa, Nairobi ay degan tahay. Hotel Decale hotel ay dhahaan ayay ku kulmaan, ilaan xaafadaha ma aadi kara isaga. Hotel Decale wuxuu ku yaallaa eeraboorka Aadan Cadde, magaalada Muqdisho ayay khudbasirada ay ku kulmaan. Naagta u qarsan Xamaruuna ka guursaday. Ani markaan saas leeyahay, magacyada naagaha waa hayaa, ogow. Tan carruurta dhashay iyo carruurta wiilal iyo gabdho intay u hayso, tan khudbasirada kulli waa hayaa. Caddayn haddii loo baahdana waa macnihi waa hayaa, markaasaan la soo baxa. Laakiin hadda koraan ka maraa bes. Safkuu dheer yahay, bismi illaahi araxmaani iraxiim, combyuutarkuu buuxaa waa yahay. Allahu mustacaan. Maanta waxaan ku soo afjarayaa nin xildhibaan ah, magaciisii ma sheegaayo, oo Habar Gidir ah. Isagana naagii carruur ayaa Nairobi u deganayd oo official ah. Naag kale ayuu khudbasiro ku guursaday Xamar. Naagta khudbasiradana ilmay u dhashay. Naagtii Nairobi joogtay way soo guurtay, carruurta haysay ee miinyarada Xamaray timaaday. Waa la dhaqmayaa. Naagtii khudbasirada ilmaha looga dhalay iyo naagtii officialka ilmaha looga dhalay, labada naagood oo aan is ogeyn carruurtooda ayaa isku iskuul dhiganaya. Maalin maalmaha ka mid ah carruurtiyaa isdagaashay iskuulka markay ka soo baxeen. Ninku waa Habargidir, waa xildhibaan. Ilmihii markay isdagaaleen, odaygiyaa yimaaday, ilmihiyuu kala celiyey. Middii bahweynta Nairobi ka soo guurtay ayaa iyadana meeshay timaaday, ilmihii oo isdilaayay. Waxay ku tiri, ilmaha cunugayga, ilmahana waaba la dilaayaaye, iyada ilmaheeday u haystaa ma ogta keliya, ilmahana waaba la dilaayaaye, maxaa ma arkaysa macnihii ilmaheena macnihii kuwan ka waaweyn ama sidaa cunugan maxaa uga qaban noocaasi, waa taqaanaa laga tabar yaryahay. Markaasaa marka odaygii marka hadde si kale male, kanna wuxuu leeyahay aabbow, kanna aabbow leeyahy. Wuu fashilaya, ma og tahay? Ilan cunugan keliya ma dharbaaxi karo odayga oo khudbasirada macnihii ku dhashay. Islaantaana waxay u haysataa macnihii ilmaha iyadu ay dhashay in odaygan iyo iyadu keliya ay iska dhaleen, ilmahan kale ilmo shisheeye ay yihiin. Oo odayga waxay ka rabtaa in ma arkaysa ilmahan uu la safto oo kuwan kale macnihii uu garaaco, uu yidhahdo, waryaa ilmahayga maxaa ka rabtaan? Markii dambe cunugiia wuxuu yidhi, aabow cunugii iga celi. Kan wuxuu leeyahay, aabow cunugaan iga celi. Ilmihiis ma yaqaanaan. Islaantiina waxay leedahay, war cunuga iga celi, war ilmaheena nooga celi cunuga. Markii dambe marka odayga wuu isqarxiyey, hal maruu is yeeriyey, wuxuu yidhi, labadaba anaa dhalay. Bacda siniin anaa dhalay. Ahaa, islaantii meeshay ku dhacday, hadda koomay ku jirtaa. Yaa igu beenin karaa? Koomay ku jirtaa. Ninka xildhibaanka ah oo Habar Gidirta ah Ilmihiisa isdagaaleen aan is aqoonin, hadda koomay ku jirtaa. Been baan sheegayaa dadka macnihii reerkaas yaqaanow. Ani marka ballanqaadkayga waa bilaabay, aniga ballanqaadkaygii waa bilaabay. Marka codayntana way socotaa. Hadday dadka soo codeeyaan, fariimo badan baa soo dhacaya, jooji la idhaho, bahasha bartaasaan ku qabanaya. Haddii sii wad la idhahana, waxaa weeye dadweynaha codayntoodaan ku soconayna, mas-uuliyiinta dowladda, naagaha iyo nimanka. Waxaa barnaamijkan haddii la wado meesha ku lamaanan tumashooyinka, tumashooyinkana waa soo bandhigayna. Hadda muuqaalaan hayaa, waxaan hayaa, ma arkayse, Mahad Salaad iyo macnihii kuwo badan oo gabdho ay u niikinayaan, sida kuwa TikTok ku jira oo kale u niikinayaan, dabada ay u ruxayaan, waa hayaa. Laakiin ani saqajaannimo weligay ma soo daynin, iyagoo fafadhiya sanbaloolsho iyo oo loo niikinaayo waa hayaa. Waxaan ku darahayaa khudbasirada hal qodob, macnihii kuwa tumanayana waan sheegaa nimankii naagaha. Haddiiba barnaamijka wad la idhaho, madaxweynaha Soomaaliya hal khudbasiraan soo xaqiijinaynaa isagana, laakiin ma arkayse khudbasirada madaxweynaha Soomaaliya uu macnihii qabay way ka dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto, jannada Ilaahay ha geeyo miskiinadda. Haddana waxaa lagu tuhmayaa inuu isla isagii dilay ayaa lagu tuhmayaa. Xildhibaanad Aamine Maxamed Cabdi khudbasiruu ku qabay madaxweynaha Soomaaliya, Ilaahay ha u naxariisto, tiimkiisana way ahayd. Ma arkayse, markii dambena Beledweyne ayaa lagu qarxiyey, maydkeedana waa tii uu ku qoslaayey Cabdikariin Xuseen Guuleed, uu garabka jug ka siinayay markii airboortka maydkeeda laga soo dejiyay. Maskiinadaasi hooyada ah murabbi bay ahayd, Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin hadda khudbasirada uu qabo 50-50 bay noo maraysaa, waa soo xaqiijinaynaa. Waxaan diidaynaa inaan ku naar galno. Waxaan soo xaqiijinaynaa macnihii khudbasirooyinka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qabo, waan soo ogaanaynaa. Markaan soo ogaano, haddii sii wada barnaamijkana la yidhahdo, markaasaan sii wadi doonaa. Haddii joojiyana la yidhahdana, de meeshaan ku dilnay barnaamijka, insha Allahu tacaala. Madaxweynaha Soomaaliya hadda khudbasireed gabadhii uu ku qabay way geeriyootay, Rabbiga ha u naxariisto. Marka macnihii aqoon-yahankan qoraalkiisaan eegi doonaa. Wuxuu igu yidhi: "Madaalaha waa ku salaamay." Waa waaye araggii Soomaaliyeed, qormada cajiibka ilaa lixdameeyadii joogay. Wuxuu leeyahay: "Horta hal mid aan kaa codsanayaa, dowladdan qosolka kajanka ah ka dhaaf, sababtoo ah ceebta aad sheegaysid oo dhan iyaga waxaa uga daran qosolkaaga korkaa huraaya. Wixii ceebtooda ah sheeg, laakiin markaa ku qosashid way ku sii cadowsanayaan." Faarax Gololey ayaa Maxamed Siyaad Barre su'aalay, wuxuu yidhi: "Oday Faaraxow, aniga Hawiye iyo Daarood maxaa halleeyey oo igu haystaan?" Siyaad Baraa dhahay. Wuxuu yidhi baa la yidhi: "Faarax, waxaad hallaysay iska dhaafee, laba shay ka dhaaf, Siyaadow." Maxay tahay? Hawiye heesta Samadiidow dabin baa kuu dhigan, Hawiye ka dhaaf. Waa yahay. Daaroodna heesta hay hay weligaa hay haay ka dhaaf. Waxay moodayaan inaad 1000 sano gaaraysid oo aad weligaa aadan dhimanaynin. Marka waayo arag wuxuu igula taliyey qosolka ka dhaaf uu yidhi, nimankan ceeb ma ka xishoodaan, laakiin qosolka way ku cadowsanayaan. Waay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaalaha Digil iyo Mirifle, salaan kadib, aad ayaad u xanaaqday markaad aragtay waxyaabihii Baydhabo ka dhacay. Nin askariya oo Digil ah nin Shabaab ah ku dilay dartiisii loo xiray, iyo ciidamada Digil oo soo gadooday. Aadaa uga xumaatay. Heer waxaad soo gaartay talada ha loo dhiibo Digil ama Gawaaweyn ama Eylo ama Gasaaro Gudo, ha loo dhiibo Mirifle, wax ma wadi karaan ayaad gaadhay inaad tirahdid. Horta dadka waa kala sarreeyaane, waxaa u kala sarreeyaan Mirifle, Digil iyo Raxweyn. Kow, Digil waaye arrinta. Mirifle yuu yahay kan Digil ku sigtaan waaye oo Digil iyo Mirifle la leeyahay. Nin laashimiinta xisbiyada ka mid ahaa, xisbiyadii gobonimadoonka, ayaa yidhi: "Hobayaho, hobaalayo Mirifle Maxamed Usi Raxaweyn miyaa? Raxaweyn waxaa ah raaxa keentada dadka barwaaqadaa soo raacay, yacni sheegatada ah. Miriflena waxaa ah Cadde Mirifle." Horta Mirifluhu waa Cadde. Geegimaridii dadka dhahaya xaggaan ka soo jeednay baa raaxada soo raacay, raaxa weyn waa dadkaasuu yidhi. Waayahay, ee Miriflaha waxaa la yidhahdaa wiil cad, Mirifle dad cadcad waay, saasuu leeyahy. Waayahay, waxaa la yidhahdaa Miriflaha waxaa weeye Cadde Mirifle iyo Madoobe Mirifle, madow iyo caddaan waay. Wixii ku abtirsada iyo wixii ka faracma oo lasoo sheegtay oo idinka idinnahay la dhahay, idinkaan idinnahay la dhahay oo la dejiyey, abow eelay dejiyey, waxaad ayaa ah horta macnihii raaxo weyn. Waxaadna ku kala fahmaysaa ama ku kala kasaysaa ninka raxaweynka ee raaxo keentada ah, ninka raxaweynka ah raaxa keentada ah, markaad eelaayow ku dhahdo, wuxuu ku dhahaa: "Eelaay hay dhihin, eelaay ma ahi, yaa dhulka eelaayna wuu degan yahay." Kuwaasaas dhahaya, kuwaasi waaye kuwa loo ogol yahay dowladda in ay wax ka noqdaan, iyadoo loo tixgelinayo geegimaridii. Yacni Hawiye Daarood waxay doonayaan dadka raaxa keentada ah, macnihii Digil iyo Miriflaan ahayn bay la doonayaan inay dhulka u dhiibaan. Marka 60kii ayaan kaaga soo bilaabaa arrinta Digil iyo Raxaweyn. Ninka Raxaweynka ku abtirsado marnaba ma oggolaanayo nin Digil ah, ilaan raaxa keento weeye, inuu wax noqdo Digil ma oggola. Waaya, kumasaarigii ama governorkii ugu horreeyey ee isticmaarka kala wareegay Baydhaba waxa uu ahaa nin Digil ah oo goobroon ah. Waxaa la dhahaa, waxaa la dhihi jiray Cismaan Axmed Hiraabe. Raxaweynna soo dacweysay, Raxaweynaa soo dacweysay ninkii Talyaaniga markii uu u dhiibay Baydhabo oo Digilka ahaa, gobernatoraha uu ka dhigay. Raxaweynta soo dacweysay waa kuwii geegimarida sheegatada ah. Labo, ninka la dhaho Cabdullaahi Yuusuf oo ku magac dheer, maya, ninka la yidha, ninka la dhaho Cabdalla Yuusuf oo ku magac dheer Meegaag, reer Daafeed ah, kumasaariyaasha loo soo tababaray inay xilka mustacmarkii kala wareegaan ayaa markii la keenay kumasaariyaashii loo soo tababaray waxaa la siiyey fasax bil ah, mushaarkoodana waa la siiyey. Asaga fasax lama siinin, waxaa loogu beddelay Caluula ayaa lagu yidhi, Caluula ayaa loogu beddelay. Keligay maxaa igu dhacay markii uu weydiiyey oo Caluulo maxaa keligay la igu beddelay markuu yidhi, ninka Talyaaniga ahaa waxaa loogu jawaabay: "Soobe ayaa ku diiday adiga in fasax lagu siiyo." Waxaa xanaaqay Talyaanigii ayaa kulleetiga ka qabtay, wuxuu dhahay: "Ha idilin, ninkan wasiirkaaga ahaa ayaa ku diiday, ninkan wasiirkaaga Soobaa ku diiday fasax ee aniga ma ahan, fasaxa Soobaa ku diiday." Wuxuu dhahay: "Ruqsadayda haddaan helay hadda halay siiyo, ruqsadayda hadda halay siiyo, maba joogaayo." Xoogoo qoraalka iyo mararka qaar maba joogaayo. Tii ay ku dhigeen waa loo diiday dhulka Digil iyo Mirifle inuu yimaado. Waxay ku haayeen Dhuusamareeb iyo meelahaas ilaa ay lamagoodlayaasha ka yaabaan oo hee ag u bixiyeen Meegaag. Waay. Saddex, Genaraal Maxamed Sheekh Cabdullaahi Begedi, qaybta 60aad Baydhabo, Genaraal Geesi ah oo Genaraal Geesi ah oo commandos ah, 1900 63-dii dagaalkii Soomaaliya Etoobiya lagu guddoonsiiyey bilad geesinimo ah. Raxaweynaa soo dacweysay, yacnii kuwii geegimaraydii oo raaxada keentay baa soo dacweysay. Waxay u tageen macnihii Siyaad Barre, ilaan saraakiishuu ka mid ah Siyaad Barre. Waxay ku dhaheen, ninkan ma taqaanaa? Maya, ayuu yidhi Siyaad Barre. Waxaa lagu yidhi, waa ninka keenay xisbiga Digil iyo Mirifle wiilkiisa. Beddel ayaa lagu sameeyey, waxaa la geeyey Kismaayo oo buul waxba ahayn ayaa laga dhigay. Wuxuu u dacwooday Maxamed Cali Samatar oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii kacaankii Soomaaliya, milatariga dowladdii. Wuxuu ku yidhi, haddaadan ii bahnayn i ruqseeya, meeshaan buul kuma ahaanayee. Maxamed Siyaad Barre ayaa yidhi, ninka lama keeni karo, buulna laguma hayn karee, ee Maxamed Cali Samatarow, ninkan waad wad bannaanka ku hay. Talyaani iyo Ruushka ayay ku haayeen, looma oggolayn inuu dalka soo galo. Waayahay. Afar, Cornel Birkan, kumisaarigii ama governorkii Baydhabo ayuu ahaa. Raxaweynaa soo dacweysay, xilli dambe loo dhiibay. Shan, Cornel Cumar Cabdulle, ex trafico, taliyihii qeybta Baydhabo, isaga Raxaweyn ayaa soo dacweysay. Waxay ku dacweeyeen dhul ay leeyihiin niman jareer ah ayaa laga xoogayey. Xeer ilaalinta waxay soo ogaatay in dhulkaasi ay iyaga leeyihiin oo ay beentoodu tahay. Malaaqii ayuu wacay korneelkii, wuxuu yidhi, malaaqow, dadkan dhulka ayaga ayaa leh, mayka daari. Saasuu yidhi. Korneelka waa fiiriyey, waa ka jeestay. Tii ayuu u adkaysan waayey. Wuxuu u soo orday Xamar, Maxamed Siyaad Barre ayuu u tegey. Baydhabo ninkaas ka soo wad. Waa la soo beddelay, darajadiina generaalnimada waa lagala laabtay, buul ayaa laga dhigay aan Xamar ka bixi karin ayaana lagu xukumay. Waaye inuusan Xamar ka bixinaa lagu xukumay. Markii shaqo loo diiday, safarna loo diiday, baasaboorkana laga qaaday, warqad ayaa Maxamed Siyaad Barre isagoo ku soo qoray. Hee, muxuu u soo qoray? Muxuu ku soo qoray? Hooyooy, waxaan dacwo ka ahay wiilkaagii Maxamed Siyaad Barre. Hooyooy, waxaan dacwo ka ahay wiilkaagii Maxamed Siyaad Barre. Ma shaqaysanayso, ma shaqaysanaysid, ma safraysid, meelna ma aadaysid, xaqna ma ulihid, buul ayaadna hee. Bismi illaahi, qormadu way dheer tahay, raalli ahaada, waa dhammaystirayaa wax walba anala gasho. Raalli ahaada, qormadii macnihii teebkaa iga booday. Hooyoy, waxaan dacwo ka ahay wiilkaaga Maxamed Siyaad Barre. Ma shaqaysanaysid, ma safraysid, meelna ma aadaysid, xaqna ma lihid, buul ayaad ahaanaysaa ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa, hooyo, in wiilkaaga xaggayga iga qaa, macnihi xaqayga aada iga qaadid. Warqadda markuu arkay Maxamed Siyaad Barre isagoo golaha fadhiya, wuxuu yidhi, warqaddan yaa soo qoray? Yaa ii sheegi kara cidda soo qortay? Isla Maxamed Siyaad Barre ayaa dhahaya, warqaddan waxaa soo qoray Cumar Cabdulle. Waxaa loo soo dhiibay Cabdi Warsame oo xilligaasi ahaa la taliyaha madaxweynaha si uu u soo xaqiijiyo warqaddan inuu Cumar Cabdulle soo qoray iyo in kale. Wuu soo xaqiijiyey. Dadka qoraallada igu soo waalayo iyo koolasha, raalli ahaada, ilaa iyo barnaamijkan aan dhammeeyo ma qaban kara telefoon. Raalli ahaada, ya raalli ahaada, raalli ahaada. Waayahay, wuxuu yidhi, warqaddan yaa soo qoray? Yaa ii sheegi kara cidda soo qortay? Isla Maxamed Siyaad Barre ayaa dhahaya, warqaddan waxaa soo qoray Cumar Cabdulle. Waxaa loo soo dhiibay Cabdi Warsame oo xilligaasi ahaa la taliyaha madaxweynaha si uu u soo xaqiijiyo warqaddan inuu Cumar Cabdulle soo qoray in kale. Wuxuu soo xaqiijiyey in Cumar Cabdulle soo qoray warqaddu. Markaas kadib ayaa caymiska qaranka la geeyey ninkii. Korneelka waa ninka riboorka ogol iyo macnihii Caydiid kulmisiiyey, wuu dhintay, Allah u naxariistee. Wuxuu afkiisa iigu sheegay Caydiid markii loo geynayey habeenkii 7 saac ayaa loo yimid, indhahaa laga xidhay. Sidii la ii waday habeenkii 8 saac ayaa la ii geeyey, aniga ex traffic ah, anigoo ah ex traffic, xitaa waan garan waayey meesha la imarinayay. Guriga la igeeyey waa meel mugdi ah, balse nal yar ayaa bannaanka ku xidhan oo qofkii guriga ka soo baxaya aad arki karto. Caydiid markii loo sheegay Cumar Cabdulle ayaa kula joog, macnihii kula jooga meesha, meeshuu ku jiray wuu ka soo baxay, dadkii la fadhiyeyna wuu fasaxay. Waxaan arkay wasiiradii Raxaweyn oo Soobe hoggaaminaya, Cali Mahdi maalintii taageersan, habeenkiina Caydiid taageersan oo meesha ka soo baxaya. Habeenkii Cali Mahdi, maalintii Cali Mahdi, Caydiid waay. Marka Raxaweynta laguu sheegaayo, ayuu leeyahay qoraagu, waa kuwaas subixii Abgaal ah, habeenkiina Habar Gidir ah. Markii la weydiiyey maxaa xisbigan weynaa mucaarad ugu soo baxday, waxaa kaloo jiray Maxamed Sheekh Xasan Tunni oo kacaanka markii uu dhalanayay safiirka Itaaliya Soomaaliya u jooga ahaa in la beegsado, buulna laga dhigo, dabadeedna mar kale ma aadi kartid la yidhaahdo. Raxaweyn baa ka dambaysay, waa kuwa raaxadu keentay. Faylasoofkii ama filosoofkii weynaa Sheekh Uweys markii uu Biyooley meesha lagu dili doono uu u socday, Raxaweyn nuu arkay, wuxuu yidhi: "Baydhabo reedshay jannay fardowsaa lika oodi miriflaaga diidow galow jannay galowshay usamaykuweele." Markuu arkay Raxaweyn inuu Digil rabin, saasuu yidhi. Marka ugu dambayntii waxaad kaloo ku quus qaadanaysaa 46 xildhibaan ayay leeyihiin Mirifle, hal nin oo ka soo galaa Buur Eylo iyo hal oo ka gawaaweyn ah ka soo galo, labadaas bes ayaa xildhibaanadooda jareer ka ah. Saddex gamber aaway xildhibaankooda? Raxaweyn dhexdiisii jareer ku dhex jiro oo iyagu ay ku soo degeen aaway? Hal jareer ah ma heli waayeen? Marka sidaa daraaddeed xanaaqaaga iska yaree. Digil iyo Mirifle waxay u dulman yihiin sheegatada raaxada soo raacday ee Raaxaweyn loo yaqaano oo Mirifle Cadde iyo Madoobe Cadde madaxa ka haysta. Yacni Cadde Mirifle iyo Madoobe Mirifle ayaaba la haystaaba, Digil iskaba dhaaf warkiisi. Hadalku waa sidaas. Hal genaraal oo Digil dabaro ah oo asluubta joogay ay noo ogoleen, noo oggolaan waayeen, halka dhammaan ay saddex iyo afar generaallo ay leeyihiin. Marka dulmiye raaxa keento Raxweyn weeye, Mirifle iyo Digilna Digilba. Qoraalkan akhri oo fiiri tartiibta, wixii kugu soo noqdana waa isoo weydiin kartaa. Marka dhibka yaalla Digil aw Mirifle ma ahan ee waa raaxa keentadii waxa dhibka wada. Mirifle Cadde dhib ma wado, Digilka aabbaa dhib ma wado, Mirifle Madoobe dhib ma wado. Dhibka waxaa waduu yidhi raaxa keentada kuwa soo sheegtay geegimaridii, ilaan raaxa dhulkii raaxada weynaa iyagaa ula baxay, raaxa weyn meeshaasay ka timaaday, saasuu leeyahay. Marka walaalayaal, waanu soo afjari doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo barnaamijka.
Waxaan rabaa inaan, ma arkaysa, Cabdifataax Emey oo dhowr jeer isoo qabtay inaan macnihii wici karo haddii uu joogo waayo. Dhowr jeer uu isoo wacay. Marka Raxweyn dhibaatada haysata waaye araggaasaa sheegay. Email ma joogtaa?
Ha.
Haye, maxaa ku dari lahayd? Maxaa ku baxaya safiirka Soomaaliya ee Sacuudiga wixii lagu dhigay waad og tahay. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa meeshay martay waad og tahay. Dagaalkii Gaalkacyo lagu qaaday ciidamadii way soo noqdeen, hadda Qoorqoor baa soo celiyey, fashiliyey. Ma arkayse, Etoobiya la aadaya, Qadaraa la aadaa, waa laisku wadaa. Macnihii Habar Gidir maanta jareeraan nahay ay dhahday Fiqi, haddana waxay leeyihin Digil Miriflaan nahay. Shirka macnihii Digil Mirifle ee guriga Jawaari bay rabaan in ay macnihii kusoo biiraan. Maxaa kaaga baxay waxaasoo dhan?
Wallaahi macalinkay, waxaasoo dhan waa wax mataqaanay maanta laga dharagsan yahay waaye. Idaacadaha dadka si fiican ooga waraabeena taada kamida safiirkii mataqaanaa Sacuudigana dhabarkuu ka jibiyey dowladdii mataqaanaa.
Aad iyo aad.
Afkay ku qaadatay. Marka iscasilaantiisana waxayba dheheen adeegooda isma casili karayba dheheenba, isma casili karo.
Aad iyo aad. Email adaa telefoonka u dhawaanaya.
Marka
Ma arkayse macnihii Puntland doorashada waa loo dhaartay, one man one vote, haddana macnihii beesha caalamkaaba taageertay. Ma arkayse, waa loo dhawaan laayahay. Dhaartii madaxweynaha Soomaaliya aaway marka?
Dhaartii isagii iyo inaabtigay mataqaana ninka Waariko afkay ku qaadatay labadaba, awoodna ma laha. Dad mataqaana markooda horeba aan Afgooye aadi karin, dhaartooda macnihi wax kasoo qaad ma laha. Doorashada waa la hambaliyey. Weliba sida aan jeclahay, Xasan waxay u diidayaan wax kale ma aha, doorashada federaalka diidan yihiin
Waayo, telefoonka waa ka fogaataa, waa ka dhaqdhaqaaqdaa, u dhawow. Somaliland haddaan u noqono, waxaa hadlayay guddoonka golaha wakiilada Saleeban Nuur, oo markii hore la dhihi jiray Saleeban Gaal. Maxaa kaaga baxaya hadalkiisa?
Saleemaan Gaal dee macnihi wuxuu soo taabtay sagxadda. Midada kalena wuxuuba yiriba meelba waa qiiqaysaa, Sool waa qiiqaysaa, Sanaag waa qiiqaysaa, Burco waa qiiqaysaa, Hargeysa waa qiiqaysaa. Marka mid qeylqeylayna wuxuu ku yiri war aamus, aamus. Marka waxa waaye mataqaanay aadankay, qoraxdii waa dhacday. Marka qorax dhac dad dhar dhaqday aniga ila egyihiin oo mataqaanaa maaqa meesha ka qalajinayaan.
Laakiin kuwa difaacaya Xasan Sheekh Maxamuud waxay leeyihiin safiirka isagaa gardarnaa, beesana waa la siiyey, ma arkaysa macnihii saasuu isku casilay. Warkaasi ma jiraa? Macow?
Markaas waa jira, waxay yidhahdeen ismaba casili karaba. Mideeda kalena waxay dhaheen safiirka madaxweynuhu nabcanaa.
Sababta isma casili kara ay uleeyihiin maxay tahay haddana?
Sababta macnihi waxa waaye, macnihii mar walbaba aniga waxay u moodaanba meeshaa suuqa mataqana yaanyada lagu gado ay moodaan.
Isma casili kartid maxay tahay?
Macnaheedu waxa waaye-
Maxay tahay waay?
Macnaheedu waxa waaye xataa haddii aniga aa gabar iga qabto ma furi kartid waay. Furitaanka Ilaahay baneeyey macnihi ma furi kartid waaye. Haddii musaaraca aan dheelaynana ma degi kartid ilaa aniga aan deg ku dhaho.
Marka macnihii xoogaan isku hay idinku haysanaa camal waayo.
Wax kale ma waaba cadda macnihi.
Marka Isbaaradii Xamaray ka tagtay Sacuudigay tagtay miya?
iska dhaaf wax kale qof.
Isma casili kartid ay taaganta, waana lagu bahdelaa.
Waa ujeedaa, macnihii isma casili karo, aqoon darrada heerkay ka gaareen waaye. Isma casili karo. Sababtana macnihii waxa waaye inuusan iscasili karin kow, iyo inuu madaxweynaha neceb yahay. Waxa waaye xilkana waa laga qaadayaa, waana inuu weliba mataqana haddii xilka laga qaado dowladda isagoo ammaanayo uu ka dego xilka. Marka dad mataqaana niyo dadkan seeraala xataa ma soo dhigan. Mideeda kale waxaan kuu sheegaya aadan, ma xasuustaa markii xafladii oo bar oo caleemasaarka oo Xasan, ma xasuustaa?
Ha.
Waktigaas ma xasuustaa in Axmed Madoobe uu dhihi jiray war dadkii martida ahaa beesha caalamka taagtaagan iyo xildhibaanadii ee kuraasta ka kaca, kuraasta yaa buuxiyey mataqaanaa Yuusuf Garaadna uu macnihii ku daalay, ma xasuustaa?
Yaa buuxiyey? Hallo, hallo, hallo. Waxaan rajaynayaa, ma arkaysa, Cabdifatax Emey, ma arkaysa, macnihii qadkiisii bc u noqday. Waaya, Waxaan eegi doonaa walaal kale oo macnihii qadka soo galay. Maxaa ku daraysaa? Annaga waa ka bixi rabnaay, walaalkay.
Macalinka waa ku salaamay ama bacdu salaam.
Taleefonka u dhawow, taleefonka haddaadan u dhowaanin codkaaga ma la maqlaayo nadiif. Dadka soo wactamaayo waxaan u sheegay hadda kadib haddaad soo wactantaan taleefonka u dhawaada, sameecadda iska xira, dhegaha iska saara, attention ku soo wac.
Macalinka waa ku salaamay.
Haye, hadal.
Ama bacdu salaam, waxaan ku leeyahay dhib badan baa horta kala kulmay Xasan Sheekh Maxamuud ee dhabar jibinta oo ku sameeyay safiirka Sacuudiga.
Ko.
Puntland iyadoo hadda barnaamijkii Irir Samaale dagaal lagu geliyo deegaanadeeda oo dab holac ka socdo, haddana intaa loogu soo qoray.
Aad iyo aad u dhowow telefoonka.
Haddaatan waxaan daawan waa u dhawahay, haddaatan waxaan daawanayay oley oo hadlay Soomaaliya dagaalkan yaaqeen ka socdana Soomaaliya oo dhan oo saameyn ku yeeshan madaxweyne Cabdicasiis oo faray.
Walaalkaa isaga codka ayaa ka gogo-aaya, waa ka xumahay. Ma arkayse taliyaha bilayska federaalka Soomaaliyeed ayaa macnihii saraakiishaasi haddaaya aan idin tusay wuxuu u ruqseeyey soonkii in ay cunto cuneen, soonkii maalin cad inay cunto cuneen ayaa loo ruqseeyey. Marka maalin cad ayaad cunto cuntay bishii soomaad, sidaasi ayaa la isu ruqseynaya. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagana tacsi buu dirayaa. Ugu horreyn buu leeyahy waxaan reer Puntland bulsho iyo maamulba may tacsi maahan, bal aan akhrino. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu leeyahay ugu horreyn waxaan reer Puntland bulsho iyo maamulba ku bogaadinayaa sida ay ugu istaageen hirgelinta doorashada golayaasha deegaanka ee dadku ay codadkoogu ku dooranayaan hoggaanka deegaanadooda. Waayahay, hanaankan doorashada tooska ah in ay ka hirgasho Puntland waxay tusaale u tahay sida shacabka Soomaaliyeed ay ugu hamuun qabaan in ay hoggaankooda ku soo doortaan codkooga. Arrinkaas oo aan horay dadaal ugu bixinnay lana jecelnahay in ay gaaraan dhammaan deegaanada dalkeenna, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Alle waxaan uga baryayaa guud ahaan dadkeenna Soomaaliyeed iyo dalkeenna in uu siiyo burwaaqo, horumar, nabad iyo nolol wanaagsan. Wabillaahi tawfiiq. Bismillaahi alraxmaani alraxiim. Tacsiyaan u malaynaya markii hore qoraalkan Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa saacad ka yar soo dhigay bartiisi Facebooka uu ku leeyahay. Marka meeshaas waxaa ka aragtaa Siciid Deni iyo Farmaajo. Waxaan idiin sheegnay hadda ka hor, Farmaajo cimaamadiisi waa la siiyey in laga qaldanaa, Denina uu ku khasaaray. Waxaa weeye dalka one man one vote cidda diidanayd hadda way soo baxday, waayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi iyagaa diiday in one man one vote doorasho lagu galo markii ay godadka qodanayeen. Maxay u diidanaayeen? Siciid Cabdullaahi Denina hadda markuu yidhi macnii doorashaan gelaynaa, dee madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud isagaa masaajidka ka soo dhawaaqay oo yidhi ma samayn kartaan one man one vote. 2013-kiina annaga ayaa fashilinay, 24 casho ayaan idinku burburin doonaa, 24 sano waxaa ku dhisayseen. Annaga marka doorashada Puntland waxaan idiin sheegnay one man one vote waxay dhabaha u sii xaari doontaa waddadii Farmaajo in dadku macnihii hoggaankooda ay doortaan, ay la xisaabtamaan sida adduunyada oo kale, taasoo nimankan mooryaanta ah dadyarida haysa cabsida qaba haddii sanaadiiq la dhigo in saaxada laga weyn doono, oo macnihi beesha shanaad oo hadda la leeyahay 0.5 waa inay ka codbadin doontay og yihiin. Saa awgeed marka Maxamed Cabdillaahi Farmaajo sababtuu u hambalyeynaya waxaa weeye dhabbahan waa dhabbihii dadaalka ay ku bixiyeen. Marka Siciid Cabdullaahi Denina dhabbaha keliya lagu warjeefi karo dadkii ballanta uga baxay wuu arkay hadda. Marka waxaa weeye Lafta Gareenna wuu soo tuuray, wuxuu yidhi one man one vote baan aadaynaa. Maxaa marka la dejiyey? Muuqaal haddaaya aan soo duubaan kugu sheegay, Qoorqoor iyo Guudlaawe waxay gooyeen inay hore ka dilaan hadda Cabdikariin Guuleed ay ku bedelaan Qoorqoor si deg deg ah. Cayr iyo Sacad markay waa ku tartamaynaa dhan Guuleed loo daayo oo Damajadiid ka tirsan, kadibna Lafta Gareen iyo Deni oo dhuunqabad nagu noqday oo macnihii kursiga naga tuuri doona oo ummadda Soomaaliyeed one man one vote u horseedaya dictatoriyadda aan rabno ee aanay macnihii naga hortaagan nimankaas sidii aan ku saari lahayn ama aan ku dili lahayn.
Qorshahaasi marka waa kan hadda ma arkaysa Muqdisho Digil iyo Mirifle, macnihii marna Jareer loo soo sheeganaayo, marna Raxweyn Digil iyo Mirifle loo soo sheeganaayo, marna ma arkaysa macnihii annaga geegimaridii baa nahay loo leeyahay. Marka ha la yaabin haddii ay dhahaan annagu Daarood baa nahay, hadday dhahaan annagu Digil aw Miriflaan nahay, hadday dhahaan annagu Jareer baa nahay, danbay leeyihiin. Dadyari baa haysa iyo inay subaasalaaxaan ay macnihii ka hortagaan one man one vote. One man one vote yay dani ugu jirtaa. Marka waxay dan ugu jirtaa shacabka Soomaaliyeed ee raba in ay la xisaabtamaan mas-uulkooda, xildhibaankooda. Xildhibaano waxaa jira 20 sana deegaanadooda aan tegin oo dadaan matalaynaa dhahaya, guryo dhisanaya, naago iska qudbasiraysanaya, macnihii tan kala dayacaya. Waxaas oo dhan bay dhibaysaa, shacabkay dan u tahay. Marka saa awgeed Maxamed Cabdilaahi Farmaajo doorashadii Puntland oo ka dhiman saacado waa uu soo hambaliyey, waana hubaa midda Turkigana macnihii inuu taageersan yahay. Marka hadda marka Damujidiid godkoodaa biyo ugu galay. Marka Lafta Gareen iyo Deni dila dhe, Guudlaawe iyo Qoorqoor waa dilaynaa horaad u sheegteene. Haddiiba aad dili kadhaan, haddiiba hee aad dili karaysaan waay, haddiiba aad dili kartaan oo malakumowdka aad tihiin, waxaad dili kartaan dila, cidda idinka hub yar. Go ahead.
Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Waaya, ugu dambayntii codayntii weli way noo socotaa. Mas-uuliyiinta naagaha qaba lagu og yahay iyo kuwa ma arkayse khudb macnihii isla markaana khudba siradda ku darsaday ayaan macnihii faylkooda shaqo badan aan ka qaban doonaa. Balse laakiin taasi waxay ku xidhan tahay ma arkayse macnihii codaynta dadweynaha. Haddii dadku ay macnihii yidhaahdaan arrinkan bataatanba hala joojiyo SMC, annagu waanu joojin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Haddii ay dadku dhahaan arrintan waa arrin wanaagsan, horaha loogu socdana, waxaa weeye waa ku socon doonaa. Mas-uuliyiinta dowladda oo macnaha dhiigga bani aadamka nuugay oo haddana xaasaskooda khiyaanay waa soo bandhigaynaa. Waayahay, sheekaba sheekay keentaa iyadoo taa laga duulaayo aan ka duulaayo. Sheekaan idinkaga sheekaynaa kooban. Gabar aniga ijecel say ii sheegtay baa nin shukaansaday. Gabadhii Ninkii wuxuu ku yidhi waad qurxoon tahay, waan ogahay tiri, laakiin maasha Allah ku dar. Okay, wuxuu ku yidhi inaan xiriir kula yeeshaan rabaa. Waxay ku tiri laakiin ninaan jeclahay. Sheekaan kuu sheegaa mogta. Markii dambe ninka aad jeceshahay waayo ayuu weydiiyey. Waxay tiri ninka aan jeclahay waa Aadan nin la yidhaahdo. Aadan maa jeceshahay? Ha, macallinka lugeeya miya? Ha, nin xun waayo. Muxuu ku xumaaday? Naagaha filimaanuu ka duubay. Marka waxaan ku keenay macallinka lugeeya, macnihi naagtii nin qaba, macnihii inuu sheeguu keenay, macnihii filimaanuu ka duubaa. Gabadhii waxay ku tiri filimaan muu ka duubaa? Haa. Adi isaga ma taqaanaa? Aqoon ma u leedahay? Ha, waa fiirsadaa. Waayahay, qof uu filin ka duubay ma taqaanaa? Ninkaasi nin ikhyaar ah oo ma arkaysa saqajaan aan ahayn, mas-uulaan u naqaanaa e, adiga ma haysaa gabar uu wax ka duubay ama naag uu wax ka duubay ama xataa anshax darro isagoo baahinaya qof qaawan, macnihi isagoo xataa soo bandhigaya codod qaawan ama xunxun ma aragtay? Ma haysaa? Waa kugu raacaa hadalkaaga. Wuxuu yidhi maya, laakiin ninkan waxbuu duubaa, anaa kuu sheegaya, adiga ninkaasi nin fiican maaha, filnu kaa duubaa haddaad jeclaatid. Saasuu yidhi, ma og tahay? Marka wuxuu ku yidhi ninkan aa iga sheekaynaysid ma taqaanaa? Aa lagu yidhi ninkii. Hadda ma la hadli karnaa? Taleefon ma u dirnaa macallinka lugeeya? Macnihi haddaa aqoon u leedahay oo aad leedahay aqoonaan u leedahay ninkaasi naaguu wax ka duubaa. Gabadhii waxay ku tiri macallinka lugeeya maba la sheekaystaba, macnihii naago inta badan, nimanna inta badan, ninkaasi nin macnihii gooni u daaqa waayo, dadkana runta wejiga ka saara. Marka haddii aad aqoonba u leedahay, adaa wax ii sheegaaye, macallinka lugeeya hadda ma wacnaa? Ninkii wuxuu yidhi maya, hadda ma la wacaayo. Ee waayahay, see ku ogaatay in uu naagaha filin ka duubo? See ku ogaatay he? Maya, ninkan macnihi anigu fideoyada waa arkaa, idaacadduu ka hadlaa, ma arkaysa macnihi waxbuu macnihi naagaha filmaan qaawan he ninkan dhilay miya ma taqaana? Ma ku waca? Annaga dhilanimo kuma ogin, tumasho kuma ogin, nin mas-uul ah, caruur leh, xaas leh aan ku ognahay. Nin mas-uul ah, xaas leh, caruur leh, ummaddu ay taqaana aan ku ognahay. Ninkan anaa jecel, waa ka helay, inaan shukaansadaan rabaa saaxiibow. Macnihi ani marka waa maqlaa, ma og tahay, waa ku dhex dhex jiraa dhulka. Ma la hadalnaayaa la yidhi. Waa haya haddee codka yaa sheekada haddii loo baado waxaa weeye waa keeni karaa. Waxaan aniga aan hayo waayo, waxaan ka hadlaayo afiigin walaalkay kuma burinayo aniga. Hadda fahmaysaa adiga. Marka waxaan ula jeedaa, marka dadka mala awaalay ku dhuftaan. Mala awaal, mala awaal ma taqaanaa? Ninkan hadduu meediya ka hadlaayo, naagaha qaaqaawanoo duubaa, codadkuu duubaa, dadkuu isku diraa, waxaasi dadaa sawiranaya. Annaga saas uma shaqayno. Annaga wax naloo soo duubaa naloo keenaa, dadaa noo shaqeeya, waa haynaa, waana ammaan gelinaa. Ma laga yaabo qof mas-uul oo qaawan inaan bannaan keenno annaga? Ma laga yaabo. Inta niman qaawan iyo inta naaga qaawan aan hayno oo maantay bannaankaasi maraya oo dawladda ku jira ama qaarkood horey xildhibaano u ahaa, caqligaagaa diidaya. Laakiin Soomaali waaye, bani aadam waaye, bani aadamnimadaan fiirinaynaa, soomaalinimadaan fiirinaynaa, maxnii 100 baaswaadhaan ku xidhnaa. Marka gabadhiyaa waxay ku tiri haddii macallinka lugeeyo oo wax duubaayo oo aadan ii caddayn karin, walaalow anaa hadda dabadayda u duubaayo u diraayay tiri. Ka waran adiguusa ku duubin layma iliidu ahaa, Futadaydaan dhigaa, siilkaygaan duubaa, waa u diraa. Ka waran anoo qaawanaan u duuba 50 video waa u diraa. Dayuus baa tahay bay tiri, dadka macnihii waa isku dirtaa, useless baa tahay, waryaha qadka iga bax. Sidii yaa la yidhi ninkii. Marka codkana waa haynaa, wixii dhex maray sheekadaasna waa haynaa. Gabdhahoo dhan baa ijecel, waa walaalahay. Wiilashoo dhan baa ijecel, waa walaalahay. Qaar inacab gabdhaha way jiraan, wiilasha qaar inacab way jiraan. Qof walbana positive iyo negative uu leeyahay. Marka waxaan rabaa ha ku cabirina macnihii barnaamijkan siyaasiyiinta dhiigga nuugay oo codka aan gelinayno, macnihii gabdhaha ku dheeldheelaya aan soo bandhigayno, iyo macnihii soo bandhigistaasi qaladaadka mujtamaca dhex yaalla, iyo ma arkaysa macnihii xisaab aad isku dhufsatay. Saaxiibo, haddaa wax shukaansanaysid, naagaha way badan shukaansano. Naag walba tan i jecel iyo tan aanu jeclayn shukaanso, laakiin aniga anoonan aqoonin ha igu soo hoganin. Saasaan leeyahay, adiga iskaaga u qaraabo. Aniga macnihi aniga dadka la xantama maahi. Intaan macnihii gabar waco ama wiil waco ama nin waco, heblaaye hebel saasuu ahaa, hebel ninkaaga saasuu ahaa, kama shaqeeya aniga, maba ka gaarabe, mana la ii heli karo. Xilaguba maahi. Xilaguba ma taqaana? Xilaguba waxaa lahaa ninka naagta yaanyadeeda fiirinaaya, adeega fiirinaaya, maanta maxaa karisay saas. Naagtaydii xataa cunto isii ma dhaha aniga oo wallaahi ah uma samaysni. Haddii garashadeedu waa inay siisaa haddaan shaqo ka imaado. Hadday garan weydo waa iska seexanayaa, subxiina waa iska toosayaa. This is who I am. Hooyadii dhashayna way og tahay, inkastoo college aan kusoo koray dabeecaddaydii, islaantaydiina way idinka badisaa. Marka saa awgeed macnihii adigu haddaa wax raadsanaysid, macnihii ninkaasi filimaanu duubaa iyo waxaasi gabdhaha ku shukaansanayno, go ahead, shukaanso, laakiin ani ma i taqaanid. Ninkaasaa saas waaye, saas waaye, aniga igu shukaansan. Codadna ma soo bandhigaa insha Allah. Nimankaasna macnihii waa soo bandhigi doonaa, mas-uuliyiinta dowladda ah, macnihii kuwa khudbasireedda qaba. Maanta hadda saddexaan sheegnay. Naag hadda koomayba gashay oo macnihii naagtii khudbasirada lala qabay iyo carruurtii a isku dhacay, isku iskuul ay dhigan isma ogeyn, waa idiin sheegay. Gartooda hadda waa lagu jiraa Xamar. Waxa weeye gabadhiina koomay ku jirtaa, tii miinweynka ahayd oo ma arkayse carruurtii iskuulka isla dhiganaysay oo isku aabba ah laakiin aan is ogeyn, markay banaanka isku dagaaleen. Sheekadaan idinkaga sheekayna hadaahi. Islaantaasna macnihi hadda koomay ku jirtaa, Ilaahay ha caafiyo. Kuwo badanna kooma way geli doonaan haddii shacabka ay joojiya aysanna dhihin. Niman fara badanna waxaa weeye macnihii hurdada way ku yaraan doontaa oo dowladda 7000 intay qaataan gabdhaha ku tumanayay, qarsanayay, shaqadaasi meel baan saaraynaa. Haddii shacabkeena ayna dhahaan ustaadow ka joogso arrintan, niman badana haddaba aad usoo qayliyay, waxay dhaheen stop, stop, stop. Hadda ma fahmaysaa? Waan joojinaynaa. Bal caawa bilow fiican, maalmana codkaan fiirin doonaa, liiska wuu buuxaa. Kadibna waxaan ballan qaadaynaa qofka magaciisa ma sheegayno, laakiin maalintii maxkamad loo baado waa ku sheegi karnaa. Qofka magaciisi ma sheegayno, gabadha la qudbasiraystay magaceeda ma sheegayno, laakiin annagoonan helin intaasna ma sheegayno. Magaca siday u eg tahay, tan qudbasirada, tan miinweynta ah qabiilkay tahay, tan qabiilkay tahay, ilmaha ay hayso, wiilal iyo gabdho intay hayso, da-aadooda markaan soo helno, meesha ay degan tahay midda qudbasireedda ah, midda kale meesha ay joogto, meesha qudbasirada inta badan lagula kulmo naagtaasi, tan kalena ma arkaysa ay inta badan joogto, waxaasoo dhan macluumaadka markaan helno, macnihii annagu waxaan dhahnaa keliya hebel oo jagadaasi haaya leen dhahaynaa bes. Dadka homework iyagaa macnihii dhamaystira hadday rabaan. Hebel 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 ma dhahayno. Nin jagadaasi haaya dowladda meeshaasi ka joogo oo xaaskiisu iyo carruurtiisi meeshaasi ay degan yihiin, intaas carruura u haysa, naag kale oo khudbasiruu qabaa, meeshaasi ayuu ku khudbasiraystay, meeshaasuu kula dhaqmaa ayaan dhahaynaa. Inta ka hadhay marka dadka iyagaa la rabaa inay baaraan homework. Annaga laakiin markaasi waxaan haynaa naagta miinweynta ah ama naagta macnihii officialka ah, magaceeda, midabkeeda, carruurteeda, da'deeda, kulli waan haynaa, meeshay degan tahay, qabiilkeeda waan haynaa. Tan miinyaradana la kadaalika oo la qariyey.
Ninkana waa haynaa qabiilkiisa, macluumaadkiisa. Marka shaqadaasi shacabkay ku xidhan tahay. Shacabow, ma wadnaa mise waa iska joojinaa? Codaynta waxaan eegi doonaa maalmo haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Marka bilow baraka leh. Hadda maanta waxaanu sheegnay afar mas-uul. Madaxweynaha Soomaaliya khudbasiradiisii tii uu ku qabay way dhimatay, qaraxaa lagu dilay, Ilaahay ha u naxariisto. Mid kalea hadda macnihii la sheeg sheegaya, waa soo baaraynaa. Ma arkayse macnihii wasiirka arrimaha madaxtooyada, wasiirka madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed naaguu qabaa, lix caruura u joogta, Uganda u degan. Naag kale uu Masar ku guursaday khudbasiro ah, hadda Xamaray u joogtaa, way dhaqmaan. Wasiirka warfaafinta isagana naag baa caruur u haysa, Kenyay u degan tahay. Naag kale uu Xamar ku guursaday. Naagta khudbasirada ah Hotel Decale bay ku dhaqmaan inta badan oo ku yaalla airbortka. Nin xildhibaan oo Habar Gidira isaguna naag baa macnihii uu qabay iyo caruur, Kenyuu kasoo guuriyey. Mid kalena khudbasiruu Xamar ku guursaday, ilmuu ka dhalay. Marka ilmihii hal iskuul bay wada dhiganayan, isma oga. Kadibna waxaa weeye ilmihii baa banaanka isku dagaalay. Islaamihii haddee iyagoo kale ordahay, labadaba anaa dhalay. Markay timaadayna islaantii koomay gashay, hadda koomay ku jirtaa hadda. Marka casharkeena maanta intaasu inoo jooga khudbasirada, isagana macnihi waa wadi doona haddii shacabka inoo codeeyaan. Marka maqrib wanaagsan. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaado, ballanteena waxaa weeye Firdowsa.